Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada warkii subax wanaagsan ee Haldoor News. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah maanta oo Jimcaha, xukuumadda Somaliland oo sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airline ay maanta oo Jimcaha kasoo degaysa garoonka Hargeysa. Wiil uu dhalay Allah u naxariistay madaxweyne Cigaal oo geeriyooday iyo madaxweyne Muuse Biixi oo tacsi u diray. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka. Tirada dhimashada coronavirus ee Talyaaniga oo ka badatay tii dalka China. Intaas waa qodobada warkeena. Marka horese haylaabin inaad subscribe saarto. Warkii oo fidsan. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airline ay maanta kasoo degayso garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Sida uu ku faafiyey bogga uu Facebooka ku leeyahay agaasimaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo ayaa sheegay in maanta oo Jimcaha ay diyaaradda Ethiopian Airline ay kasoo degayso garoonka Hargeysa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ethiopian Airline ay raaligelin siisay macaamiisheedii usoo safrayay magaalada Hargeysa ee maalintii shalay ahayd ka baaqatay safarkii ay ku iman lahaayeen magaalada Hargeysa. Allahu naxariistee, wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray, waxaana uu madaxweynuhu dhambaalka tacsida u dhigay sida tan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo shacbiga Somaliland waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxay Alla u naxariista marxuum Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaana magaalada Damaam. Waxaanuu madaxweynuhu si gaara uga tacsiideynaya geeridaasi ilmo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo dhammaan qoyska, ehelada iyo qaraabada ilmo Xaaji Ibraahim Cigaal meel ay joogaanba. Marxuumka oo uu dhalay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa u geeriyooday xanuun dhinaca wadnaha oo kusoo booday. Waxaana uu madaxweynuhu marxuumka Alle uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxgaradka, waayeelka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada iyo qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Tirada dhimashada ee xanuunka coronavirus ee uu ka sababay dalka Talyaaniga ayaa ka badatay tii waddanka China oo uu xanuunkani ugu horreyntii ka dilaacay. Xanuunkan corona ayaa Talyaaniga ku dilay dad badan inta uu ku dilay dalalka kale ee caalamka, kadib markii maalin kaliya ay dalkaas ku dhinteen dad gaadhaya 427 qof. Tirada dhimashada ee dalkaas ayaa haatan mareysa 3405 qof, taas oo ka badan tirada dadka ku dhintay dalka Shiinaha oo ah halka markii hore uu ka bilaabmay cudurkani. Dalka Shiinaha ayaa waxa uu xanuunkaasi ugu dhintay 3245 qof, balse waxaa su-aal la gelinayaa sax ahaanshaha tiradaas maadaama aysan jirin cid si madax bannaan u xaqiijin karta. Dhammaan dadka shacabka ah ee dalka Talyaaniga ayaa lagu amray inay guryahooda ku nagaadaan. Inkastoo ay jiraan tallaabooyin ay soo rogtay dowladdu, haddana waxaa lasoo sheegayaa inay jiraan dad weli u dhimanaya xanuunkan, waxaana guud ahaan corona caalamka ugu geeriyooday dad gaadhaya 9000 oo qof. Dowladda Shiinaha waxay sheegtay inaysan jirin kiisas cusub oo lagu arkay gudaha dalkaas, balse ay jiraan dad qaba xanuunka oo Shiinaha uga yimid dibadda. Hase yeeshee tirada dadka uu ku dhacay xanuunkan ayaa aada uga badan tan Talyaaniga ah oo dalkaas waxa uu xanuunku ka helay 81,000 oo qof, halka Talyaanigana uu marayo 41,035 qof. Dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay inay gargaar caafimaad u direyso dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la daala dhacaya xanuunka corona. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baadho xanuunka corona, kaasi oo gaadhaya 500,000. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaas, waxaana arrintan xaqiijiyay wasiirka caafimaadka ee Turkiga, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Mr Koca ayaa mar uu khudbad ka jeediyey baarlamaanka waddankaas waxa uu sheegay inay ku hanweyn yihiin sida loo xoojin lahaa baadhitaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan inay xanuunkan ka baadhaan 10,000 ilaa 15,000 oo qof, wuxuuna intaa ku raaciyey in haatan ay baadheen dad gaadhaya 10,000. Xanuunka corona ayaa fara badan ku haya dalal badan oo caalamka, waxaana ugu daran dalalka Talyaaniga. Guud ahaan warkii subaxnimo ee Haldoor News waa nageentaasi. Warkan war lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa.